Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wuxuu mar kale baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumaya koonfurta gobolka Sool. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay joojiyaan hubka, islamarhaantaasina ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, isagoo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in xukuumad ahaan door weyn ka qaadan lahaayeen ay ka qaadanayaan sidii markaasi dib loogu soo dabaali lahaa nabadii xasiloonidii gobolkaasi.
Waxaan ku celinayaa baaqin badan la diray oo ku saabsan nabadda gobolka Sool. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa uga gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaanu ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeynayo inuu u gurmado, la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurba jooga ama siyaasiyiina ama dalal kaleba ka soo hadlaaya oo arrintaas siyaasadaynaya. Somaliland horena tacab badan bay u gelisay, 2 sanood buu ciidankeedu dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala hari mayso si loo noqdayn lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadaysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhex xaloosta gobolka Sool.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Maxamed Deero, xarunta madaxtooyada Somaliland, Kalsan TV, Hargeysa.